Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, uu heliyo la taliyaha Maxkamadda Sare Day Maxamuud Nuur, ayaa kulan xafiiskiisa kula yeeshay madax ka socotay ururka caalamiga ee dhismaha nabadda Interpeace. Waxaana mas-uuliyiintiina horkacayay Mr Theo Hollander oo weheliyeen Munadi Cali Axmed Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis Muuse. Ujeedada kulankan ayaa daarnaa sidii loo horumarin lahaa dhismaha nabadda, xalinta khilaafaadka, xoojinta garsoorka iyo cadaalad waarta, iyadoona lagu lafaguray sidii ururka Interpeace ugala shaqeyn lahaa Somaliland arrimahaasi. Mr Theo Hollander ayaa Somaliland ku bogaadiyey horumarinta ay ka sameeyeen nabadda, xalinta khilaafaadka iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii xasilooni waarta ay ugu abuuri lahaayeen mandaqada. Waxaanu ballan qaaday inay xoojin doonaan wada shaqeynta ay la leeyihiin Somaliland. Geesta kale, gudoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali ayaa hoosta ka xariiqay in dunidu cashar ay ka baran karto Somaliland marka la eego shirarka dib u heshiisiinta, kuwaasoo saldhig u noqday helidda nabad ay heshiis ku yihiin dhammaan muwaadiniinta dalku. Waxaa kaloo guddoomiyuhu tibaaxay sida garsoorka dalku u fidiyey adeega garsoorka, kaasoo suurtageliyey in deegaano ka fofog magaalooyinka waaweyn xuquuqdeedii aasaasiga ahaa oo laga hirgeliyey maxkamado iyo adeegyo, halka maxkamadaha guurguurana sanad walba dardargelin hore lagu sameeyo si loo adkeeyo adeegyada garsoorka, bulshadana uga baaqato socdaalo ay usoo geli lahaayeen magaalooyinka waaweyn, taasoo dhabaha u xaadhaysa sidii muwaadiniintu xaqooda u heli lahaayeen sifa habboon. Waxaana war-saxaafadeedkani ku seexnaa Ibraahim Maxamed Cali, madaxa warbaahinta ee Maxkamadda Sare. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.